Assalaamu calaykum. Mustaqbalka shaqooyinka, shaqooyin dabargo'i doona iyo shaqooyinka aadka loo dalban doono mustaqbalka. Isbeddelka caalamka ka dhaco waa mid maalinla ah. Tiknolojiyadda cusub, aaladaha maskaxda gacanku samayska ah loo yeelay, howl fududaynta aaladaha ayaa ka dhigaya caalamka mid isbeddel badan maanta dhinaca shaqooyinka. Shaqooyin maanta oo muuqda kuwa caadiya ayaa dabargo'i doona wakhti aana fogayn. Haddaad taariikhda dhow dib u yara fiiriso, waxaad arkaysaa inay waxyaabo badan isbeddeleen. Dhowr sano ka hor, Soomaali badan ayaa ku tiirsanaa taarka lagu wada xidhiidho oo dad ayuu u ahaa il dhaqaale. Laakiin maanta ma jiro wax la yidhaahda taar. Xitaa wixii lagu magacaabi jiray baranjiyada ama sub station, oo ah inuu qofku furto khadad taleefan kadibna daqiiqadaha dadka lacag ka qaado. Adeegaas ama wuu dabargo'ay ama wax aanan badnayn ayaa weli ka sii dambeeyo. Muuqaalkan waa si ayna kugu dhicin dabargo' dhinaca shaqada. Isku day inaad la jaanqaaddo caalamka cusub. 2018-kii shirkadda taleefanada Vodafone waxay ku dhawaaqday inay ka deeqtoonaatay 1700 oo shaqaalaha. Kelmadda ka deeqtoonaatay waa in aanan kuu baahnayn, in aan helay cid ku beddesho oo kaa fiican, ee ma ahan hoosu dhac dhinaca shirkadda. Shirkaddu waxay sheegtay in laamaheeda Hindiya, Romaniya iyo Masar, gaar ahaan shaqooyinka customer serviceka ee ah dadka u jawaaba dadka cilladda ka cabanayo, dadka shirkadda soo waco, in shaqaalahaas lagu beddelayo nidaam otomaatiga oo dadka la hadli doono, oo markuu qofku soo waco ugu jawaabayo haddaad mushkiladdaas ka cabanaysa halkaas riix, tilmaamana siinayo. Waa wax lagu magacaabo caqliga la sameeyey. Dadka ay shirkaddu iska fasaxday ma ahan keliya kuwa ka shaqeeya customer serviceka, ee waa xitaa qaybo badan oo shirkadda ka mida. Waxayna ku tala jirtaa in ay baajiso 8 bilyan oo lacag ah ugana bixi jirtay mushaarka shaqaalaha, qalabaynta xafiisyada iyo dayactirkooda, maadaama howlahaas ay qaban doonaan robotyada iyo aaladaha casriga iyo caqliga la sameeyey. Maxaad u diyaarsatay duulaanka robotyada? 2017-kii koox baarayaal ah ayaa sameeyey daraasad ku dhisan ra'yi weydiinta 352 khabiir oo ku takhasusay dhinaca robotyada iyo samaynta caqliga artifishalka iyo makiinadaha howlaha qabto. Waxaa la weydiiyey bal saadaalintooda ku aadan howlaha ay aaladuhu qaban doonaan, aaladaha loo ekaysiiyey dadka, howlaha ay qaban doonaan mustaqbalka dhow. Waxay natiijahaan soo saareen in sannadyada aanan badnayn ee soo socdo 50% aaladuhu qaban doonaan, weliba si ka taya fiican howlaha dadka caadiga ay qabtaan. Wax yar istaag. Ma og tahay in maanta inta badan ama dhammaan lagu tilmaami karo shirkadaha waaweyn ee gawaarida sameeyo, warshadaha kala duwan, ay ka deeqtoonaadeen malaayiintii shaqaalaha warshadaha ka shaqayn jiray, beddeleenna aaladaha wax shiilo, wax isku dhejiyo ee 24 saac aanan daalaynin, kana dhaqsiyaha badan bani aadamka, kana howlkarsan? Ma daalayaan, ma jiranayaan, mushaar uma baahno. Hal qof ayaa kombiyuutar isagoo dul fadhiya hoggaamin karo kumannaan aaladahana. Dhinaca tarjumidda, meeqa jeer ayaad adeegsatay tarjumaha Google? Waa mid ka mid ah aaladaha howlfududaynta. Haddaba waxaa la qiyaasaya in 2024-ka in aaladaha kala duwan ee wax tarjumo ay ka hormarsanaan doonaan bani aadamka. Waa dhinaca tarjumidda. Heer xitaa aaladuhu diyaarin doonaan maqaallo kala duwan, dhinaca kale kaxayn doonaanna gawaari. Caalamka maanta tijaabooyin badan ayaa la sameeyaa gawaarida keligood iswado ee aanan darawal saarnayn. 30-ka sane ee soo socda aaladuhu waxay qori doonaan kutub, waxay samayn doonaan qalliinyo kala duwan. Hawl walba oo niyaddaada ku soo dhacdo ayay qaban doonaan. Waxaa la leeyahay aaladaha iyo waxa lagu magacaabo caqliga la sameeyey waxay qaban doonaan 36 milyan oo shaqo gudaha Maraykanka sannadyada dhow ee aanan fogayn. Qayladhaan. Daraasaduhu waxay qayladhaan ka muujinayaan in arrinkan ay ka dhalan doonto shaqola'aan, saboolnimo iyo mashaakil dhinaca dadka, gaar ahaan waddamada tiknolojiyaan hormarsan ee aaladahan laga adeegsan doono. Waxaa la qiyaasaya mar aanan fogayn in malaayiin Maraykana waddooyinka ku soo dhici doonaan shaqola'aan darteed, iyadoo shaqooyinkoodii ay qabteen aaladaha kala duwan. Dhinaca kale, dadka shirkadaha leh waxay heli doonaan malaayiin lacaga.
Maadaama ay u baaqanayso lacagtii ay shaqaalaha mushaar ahaan u siin jireen. Waxaa la leeyahay 10kii qof ee Maraykan ah afar ka mida ayaa shaqooyinkooda waayi doono 10 sano kadib, waxaana beddelkooda qaban doono aaladaha kala duwan. Xitaa dhinaca ciidamada, waxaan xasuustaa warbixin aan dhegaystay dhowr sano ka hor oo leh sargaal Maraykan ah oo yidhi: "Mustaqbalka waxaan geli doonnaa dagaal aanan dhibic ilin ah ku daadanin," isagoo ula jeeda in uusan jirin askari Maraykan oo saaxada dagaalka hore istaagi doono, beddeli doonaanna aaladaha. Aaladdii la gubaanna jirin cid u ooyeyso, waa aalad, ma ahan bani aadam. Xitaa maanta waad aragtaan diyaaradaha drones-ka ee cidna wadin ee wax duqeeyo. Hal diyaaradood oo hawadaa socoto ayaa kumanaan rag allaynayso, cid waddana aysan jirin. Middaas waa maanta. Berrina waxaa lagu samaysan askar aaladaha oo dhulka lugaynayo. Isbeddello waaweyn shaqooyinka. Daraasadda ugu muhiimsan waa mid laga soo saaray shir dhaqaale caalami ah 2018-kii, waxaana lagu sheegay in 10-ka sane ee soo socda keliya wax kala bar ka badan shaqooyinka dadku hayaan maanta ay aaladaha qaban doonaan, shaqooyin badanna dabargu'i doonaan, la waayi doono. Warbixintu waxay tilmaantay in ku tiirsanidda aaladaha sida otomaatiga wax u qabanayo ay 52 shaqooyinka maanta la hayo ay qaban doonaan 2025-ka. Shirkaas waxaa lagu xusay shaqooyinka dabargu'i doono ama aaladuhu qaban doonaan iyo shaqooyinka sida xoogga ah u soo caanbixi doono ama aadka muhiimka u noqon doono, dadka yaqaanana la raadin doono. Shaqooyinka sannadyada soo socda aadka loo dalban doono, dadka yaqaanana la raadin doono, waxaa ka mid ah inta badan wax walba oo la xidhiiro teknolojiyadda casriga, caqliga gacan ku samayska, waxaa lagu magacaabo artificial intelligence ama الذكاء الاصطناعي, suuqgaynta elektarooniga, digital marketing, التسويق الرقمي, maadaama ganacsiga caalamka maanta inta badan la isku dhaafsado dhinaca internetka iyo websaytyada. Waxaa sidoo kale aad loo dalban doonaa dhisidda iyo horumarinta application-nada moobilada, wax walba oo niyaddaada ku soo dhacayo oo la xidhiira teknolojiyadda casriga. Intaas waa shaqooyinka aadka loo dalban doono mustaqbalka dhow. Haddaba shaqooyinka yaraan doono ama aaladuhu qaban doonaan beddelkooda waxaa ka mid ah, sidii aan markii hore soo sheegnay, customer service-ka, dadka xafiisyada fadhiyo ee shirkadaha adeega kala duwan u qabto, waxaa beddeli doona aalado. Waxaa la mid ah sidoo kale dadka istiqbaallada fadhiya ama reception-nada. Sidoo kale waxaa la leeyahay dadka muxaasibiinta, accounting-ga, shaqadooda aaladaha ayaa qaban doono. Sidoo kale xafiisyada diyaaradaha, dadka fadhiya xafiisyada ee tigidka u jaro musaafiriinta waxaa beddeli doono ama si otomaatiga waa ina dhacdaa maanta in si otomaatiga websaydyada looga qaato tigid. Shaqaalaha warshadaha kala duwan, shaqaalahaas hadda ayaaba daaqadda laga tuuray oo aan aragnaa in warshaduhu ay adeegsadaan aaladaha kala duwan. Waxaa la mid ah sidoo kale sakarateerada, shaqaalaha boostada iyo shaqo walba oo aan u baahnayn maskax dadeed. Wax yar muuqaalkan aan daawanno, waan isu soo laabanaynaa.
So this is my niece. Her name is Yali. She is 9 months old. Her mum is a doctor and her dad is a lawyer. By the time Yali goes to college, the jobs her parents do are going to look dramatically different. In 2013, researchers at Oxford University did a study on the future of work. They concluded that almost one in every two jobs have a high risk of being automated by machines.
Kelmaddaas waxaa laga jeediyey mimbarka TED, wuxuuna leeyahay ninka hadlaayo: "Gabadhan yar waxaa dhalay walaalkay, magaceedana waa Yaawi, 9 bilood ayayna jirtaa. Gabadhan markay iskool gaarto waa waqti shaqooyinka aabbayaasheed maanta hayaan dabargu'i doonaan." Wuxuu leeyahay ninkan, daraasad ay samaysay jaamacadda Oxford 2013-kii ayaa lagu sheegay in mar aanan fogayn ay dabargu'i doonaan labadii shaqo ee maanta jirtaba mid ka mida. Wuxuu shaqaalaha u kala qaaday ninkan laba nooc: nooc halaagsami doono oo shaqooyinkooda ay dabargu'i doonaan iyo kuwa badbaadi doono. Kuwa halaagsami doono waa kuwa qarka u saaran in shaqooyinkooda laga cayriyo, la kala dirana ayadoo aaladaha lagu beddelayo, sida shaqaalaha kala duwan, howlaha aaladuhu ay qaban karaan. Waana shaqaalaha ka shaqeeyo shaqooyinka qadiimka ee aanan xirfad sare lahayn.